Carruurta waa kuwo u baahan in goor walba laga farxiyo, weliba kuwa agoonta iyo rajada isugu jirta, maadaama waalidkoodii uusan ifka ku noolayn. Waxaa jirto carruur badan dhigata dugsiyo, kuwaasi oo iyagu doonaya in iyagu laga farxiyo si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe. Haddaba hooyo Xaajiya Maano oo ah hooyo Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga waddankaasi Maraykanka, waxay inta badan ay quudisaa carruur da'yar, kuwa oo islamarkaana tiradooda gaaraya ilaa iyo 200, 150 ilaa iyo inka badan. Jumco walba waxay u sameysaa in carruurta la siiyo cuno oo ay ka mid yihiin bariis, hilib. Jumcooyinka qaar ayaa kusoo hagaagto carruurta in la siiyo buskud iyo ninac si ay u farxaan laguna dhiirigeliyo inay bartaan Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe. Hooyadan ma jirto cid ku taageerto, balse waxay carruurtan u quudisaa si iskeedii. Haddaba waxaa jirto dad iyagu doonayo in Eebba uu siiyo carruur, kuwa waxaa doonaya, waxaase jirto islamarkaana Alla ka baryayo in kheyrka uu Alla uu soo waafajiyo. Haddaba sidoo kale waxyaabaha aad heerkaasi ku gaari kartid ama kheyrka aad ku heli kartid waxaa ka mid ah carruurta yaryarka, weliba kuwa dugsileyda, haba ugu badnaatee kuwa agoonta iyo rajada. Hooyadan oo aanan haysanin cid garab ku siiso ama taageero ugu muujisa. Haddaba adigu daawade, ma ka qayb qaadanaysaa in aad carruurtan jumco walbo oo aad quudisid? Haddaba haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid, halka doolar ku bixi carruurta dugsileyda, $2 ku bixi carruurta agoonta, halka doolar ku bixi dadka aanan guryaha islamarkaana aanan haysan. Waxay inta badan ee bil walbo xilli kastoo la gaaro bisha barakeysan Ramadaan, waxay ay deeq cuno ah ay gaarsiisaa dadka u baahan in la afuriyo. Hooyo Xajiya Maano waa hooyo Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Daawaday, adigu haddii aad jeceshahay in aad ku taageerto carruurta iyo weliba sidoo kale aad baxsato sadaqada, waa mid maalinta aakhare ku anfici doonto. Kala xiriir hooyo Xajiya Maano ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda.
يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف.